أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana.
Ugu dambeyn, gabadha lagu magacaabo Nimco Happy oo heshay maamuuskii maqaamka ay doonaysay in ka badan 6 sano maqaamka ay raadinaysay ee Soomaali weyn ka dhex heli weysay, waxay ka heshay guddoonida daafeeda ayay ka heshay. Maadaama, asxaabta qiimaha badan, gabadhan lagu magacaabo Nimco Happy heesta ay soo duubtay 4 sano ka hor lagu magacaabo Si Nafta ay qaraxday, sidoo kale ay ka mid noqotay heesta saddexaad ee dunida ugu saameynta badan. Sidoo kale heesteeda barta TikToka dhammaan dadka in ka badan 176 wadan dadka ku nool ayaa iska soo duubay, sidoo kale muuqaale kasoo sameeyay, taasoo sababtay, daawadayaasha qiimaha badan, heesa inay cirka gasha, sidoo kale qaraxdo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan lagu magacaabo Nimco Happy waa gabar inta badan talent leh, sidoo kale codkeeda uu dabiici yahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan ayaa heli weysay maamuuska iyo maqaamka ay Soomaali weyn ku lahayd, laakiin marka dambe ka heshay caalamka maadaama heesteeda ay qaraxday. Intaas waxaa usii dheer, daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan codsiyo badan ayaa loo soo diraa, sidoo kale casuumaad kala gedisan ay helaysaa. Sidoo kale hadda waxay gacanta ku haystaa casuumad ay ka heshay dalka loo yaqaano UK. Sidoo kale waxaa la rajeyn doonaa maalmaha soo socda inay oma bixi doonto. Sheekada marka halkaasi maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, Soomaalida waa dad inta badan jadbaysan, sidoo kale ay kuweyn tahay qabyaalada, ayagoo markii dambe bilaabay gabadhan lagu magac Nimco Happy dhahay Nimco Happy waxay ka dhalatay qibla heblaay iyo qabiil heblaay ay bilaabay. Sidaa daraaddeed markii dambe fanaanada lagu magacaabo Nimco Happy ayaa soo duubtay muuqaal kuna sheegtay guushan ay gaartay kaliya inay ku heshay Soomaalinimadeeda, sidaa daraaddeed ay qabyaalada banaanka iska dhigaan, sidoo kale ay kuweyntahay Soomaali weyn. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Nimco Happy ayaa fankeeda soo bilaabatay sanadkii 2014-kii. Sidoo kale hadda heestan ay soo duubtay, heesteeda lagu magacaabay Si Nafta, 4 sano ka hor ayay qaaday, sidaa daraaddeed heestan ayaa qaraxday. Gabadhan lagu magacaabo Nimco Happy oo inta badan fanka maqaam sare ka gaar weysay ayaa ku nool gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kale waa hooyo, sidoo kale haysta caruur. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxaa la rajayn doonaa inay tuuri doonto kabta faqriga, sidoo kale ay ka mid noqon doonto milyaneerada caalamka. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa gabadhan maqaamka hadda ay heshay inay ka faa'iidaysan doonto, maadaama fursad walba, jaanis walba adduunyada soo mar in hal mar kaliya la helo. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa Nimco Happy inay fagaarayaasha kusoo laaban doonto. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay gabadhan walaashan lagu magaco Nimco Happy, waxaan kuu rajayn doonaa nasiib wacan.